Isku makhraati fur. Hadda ninka ra-iisul wasaaraha hadalkii uu maanta ku hadlay, waxaad moodaysa inuu isku makhraati furayo ciqaabta iyo cunaqabataynta iyo tacadiga gabdhaha umulihii ay isku go'ayaan ee Jubbaland ka dhex jirta, ee Kismaayo aan laga bixi karin, ee Dhoobley aan laga bixi karin, ee diyaaradii la cunaqabateeyey, ee meel kasta iyo dhaqaalihii laga cunaqabateeyey, ee dekad iyo cir iyo dhul iyo meel kasta laga xidhay, inuu isagu amarkaa bixiyo oo shaqada ninka qabanayo uu isaga yahay, inuu isku makhraati furayo yaad hadalkiisa ka dhex dareemaysay.
Dad badan waan ku daalnay doorasho qof iyo cod oo shacabka awoodda loo celiyaan qabanaynaa, maxaa ku jaban?
Wadada loo maraayo sanaaduuq baan gurigayga dhigan oo baarlamaankayga iyo inta shaqaalahayga aan faylin oon ii codaya dhihi ma ahe. Wadada doorasho qof iyo cod loo maraya waa inay doodanka dagaal la geliyo, waa in Al-Shabaab lala dagaalamo, waa inay min Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr gaadhigu adiga oo baarlamaana oo wasiira inaad gaadhi ku tagi karto, kaga soo laaban karto. Xilliga doorasho qof iyo cod aan diido, bal halka ha gaadhsiiyo. Xaggaasay jirta doorasho qof iyo codii, xaggan ma jirto. Doorasho qof iyo cod waxay naga jirtaa in Al-Shabaab lala dagaalamo, laakiin Al-Shabaabna Muqdishoan keenaya. Maxay meeshii ay darad la wareegeen? Ceel Baraf.
Baraf.
Ceel Baraf samee. Maalinba magaalan kusoo dhaweynayaa, wadankii baan soo gelinayaa, doorasho qof iyo codaan u socdaa. Been iyo warweeyaan, waxba kama jiro waxaas.
Waa tahay. Arrinta kale hadda dowladdu sheegtay ah in Jubbaland lagu eedeynayo, waagii horena lahaa ciidankii waxaa la dhex mariyay Shabaab, Jubbaland ay soo bandhigtay inay doomi waaweyn ku qaaday, see wuxuu jiraa?
Hadalka ra-iisul wasaaraha yidhi oo hadallihii maanta lalahaa buu ku dhex darsaday, meel buu kaga soo tuuray. Arrintaasi waa hadalhaynta ugu badan ee maanta suuqyada iyo fadhi ku-dirrada iyo masraxyada siyaasadda lagu hadlay.
Hay, see wuxuu jiraa dowladdu?
Aan kuu sheego, ciidankii doon baa la saaray waagii hore, waynu isla ogeyn caddaynteeda ahayd. Ruux daman ama meel kale loo wata mooyaane, ruux walba wuxuu arkayey hubka iyo gaadiidka wixii lagu qaaday. Siyaasad xumadooda ee Khaalid iyo Sanbaloolshe iyo raggii ciidanka u xilsaaraa, siyaasad xumadooda iyo damanidooda iyo khibradooda, dhimaadsanidooda iyo weliba axmuqnimadooda yay la ogaan waayeen ciidanka meesha la mariyey iyo ninka la dagaalamaya culayskiisa. Maxaan ku dhahay, iyo gaadiidka la kor fadhiisiiyey yay xataa sirdoon u diri kari waayeen. Ma wuxuu odhan lahaa, "War iga diyaar garooba, doon baan soo saaray"? Isagoo kor fadhiya arkeen. Kolka xabadda ku dhufatay ee ku bilaabatay yay baraarugeen wixii ku dhacayba. Muuqaalaa laga hayaayo adduunku ay tusiye taabsiye ciidankii iyo gaari kasta oo dagaalamayay, FCR-ada iyo wixii iyagoo markabkii saaran baa la arkay.
What?
Kaba imow taas. Way sii saareen soo maaha? Isagu markabkii wuu kula soo noqon karaa. Markabkii yuuba ku soo ceshan karaa, ilan doontii wuu haystaa weyneyda. Wuu ku soo ceshan karaa.
What?
Hadduuna ku soo ceshaninna, meeshuu geeyeyba isagaa maamulaye, kabtiisaasay u joogi karaan. Soomada garan? Raaskambooni buu geeyey soo maaha? Soo isagu muuna qabsanin? Yaa ka baxle marka? Hadday kabtaa ugu joogaan, kabtaa difaaca ugu jiran, yaa ka cidi kama riyeyso. Adigu kuwaa diyaaradda ku geysay xaggeed soo marin? Aaway, diyaarad baad ku geysay, maxaad soo ceshan weyday? Maxaa ninkii biyaha ku geeyey biyihii inuu kusoo laba celiya aad ugu haysataa? Wuuba awoodaay.
Waxay dhahay markii hore.
Isagu may wuu awooday inuu biyo kula soo noqdo. Ninaan awoodin inuu biyo kula soo noqdo iyo inuu cir kula soo noqdo, inuu bad kula soo noqdona, muxuu kala hadlay? Mid labaad baa timid. Badhaadhe intii Jubbaland ay ka haysatay way haysataa. Kulbiyow ciidanka Jubbaland baa joogay ee la qalday, ee weliba la qalday iyadoon xabad ka dhicin weyne yaa maxaan ku dhahay nidaamkii lagu soo celiyey. Ciidankii way joogaan. Raaskambooni gaadiidkii ka baxay iyo raggii ka baxay ee taliyaashii dagaalamayay ee ugu horreeyey, nabad sugidda ugu horreeyeen ay ka baxeen, yaa Kulbiyow tago, xaaladii Kulbiyow dejiyey oo waxeeyey. Gaadiid dhulkayna mareen.
What?
Awooddoodayna ku mareen iyo wixigooda mayna ku mareen barye iyo wixii. Al-Shabaabna maalin kasta ragga la dagaalama ee laayaay waa Jubbaland oo keliya. Hal magaalo oo intay Al-Shabaab daraad soo daraad ma hayn, Dhoobley soo tan maaha. Magaalo dhan ay haysteen intii la gooyey baa raggii joogeen la laayay, calankiina la soo fujiyey. Dhoobleydana ahayd waa shalay mooyin daraad. Maxaa ka qoyey ka sameeyey? Meel kale Al-Shabaab lagaga dhiijiyey ma jirto Soomaaliya koonfurta. Kuwee nabada marka? Ma koonfurta nabad maaha mise Jubbaland ba nabad maaha? Inta kale ka imow. Gaadiidka haddii la soo celinayo oo dhul la soo marinayo, haddii ninku dhulku xukumo gaadiidkiisa, hadduu bad marinayo, hadduu berri marinayo, hadduu diyaarad saaray, isagay u taallaa. Kolba meeshii culays ka saaran tahay inuu gaadiidkiisa ku xoojiyo isagay u taallaa. Wax laga yidhaahdo dhul baa la soo marinaya ma jirto.
Tan ah markii hore Shabaab baa la dhex mariyey, haddana baddaa lasoo dhex marinaya. Haddiiba markii hore la dhex mariyey iyaga, hadda maxaa loo dhex marin waayey macnaha?
Isagu waxay ka dhigis leeyihiin dhaliil Shabaab baa lasii dhex mariyey. Waa biladii raganimo. Haddiiba la sameeyey, lamaba samayno waad arkaysay, laakiin haddiiba la sameeyey bilad iyo raganimo ay noqon lahayd.
Waa meel Shabaab la dhex maraa biladii raganimo ah.
Maxay u noqon weyday? Haddii la iska celiyo Shabaab iska celin iyo xabad lagu dhex marayna waa raganimo. Haddii intii lala hadlay oo afgarad lagu dhex maray lasii dhex marayna, iyadna waa raganimo. Saddex jeeraba waa raganimo. Ninkii laakiin intaasoo dhan ogaan waayey baa damanaan ah Al-Shabaab. Laakiin haddii la dhex marina, Bulaxaji ninkii ka qabsaday ee weli degan waa Axmed Madoobe, ma aha nin kale. Iyagu maynan la qabanin ee intuu ra-iisul wasaaruhu ugu tegey godkoodii ugu soo hambaliyeeyey iyagoo dhiiggii dulta taagan. Meel kale oo adduunkaas ee ka dhacday oo Jubbaland aan ahayn oo ka dhacday Soomaaliya ma jirto. Bad buu marsaday iyo cir buu marsaday iyo dhul buu marsaday. Iyagu diyaarad bay ku qaadeen qabaaladii iyo taangiyada iyo suugiyo waxay arkaysee. Cid baa ku haystoo tiri, "War maxaa diyaarad ugu qaadeen? Diyaaradda shacab baa lahaa." Lama odhanin. Nin walba taagtii buu meel geystay.
Laakiin maxaa soo celceliyey? Maxay dowladda federaalka uga samri lahaa arrintaas?
Waxaa soo celceliyey qalbi la'aan unbaa soo celcelisay dowladda federaalka ah iyo demeni rivers baa ku jiraan kuli geer sooma Xasan hadda soomali ku sheegay geer rivers baa ku jira.
Oo dhaliil
Dowladda federaalka oo dhan dib bay u fikirtaa, waxeeda dhan baa qalbi can ah. Qalbi can ma taqaanaa? Waa ruuxa kaa madoobay.
Maalin Waa dowladda federaalka ah, yani waxaa moodaa in hadalladu ay si uga soo fakanayaan.
Farsamo xumada.
Fartaagna maalin dhaweyta wuxuu lahaa darawalkayga baa ila tartamoon ka shakiyey
inuu iga guuleysto. Aniga kuwan waa lagu dambaab. Ilaahay wuxuu u sameeyey inaan ku dambaabin guuleysto. Kuwan ma aragtay?
Dowladda maxaa ka dhacay?
Kuwan ma aragtay? Wuxuu yidhi Oday baa wuxuu odhan jiray, "Caryaa wiilkaa arkoon dambaabin," buu odhan jiray.
Maxaa ku dhacay dowladda?
Farsamo xumun baa jiray moogta oo dhalay. "Caryaa wiilkaa arko inuu dilo damcin," buu haddana dhihi jiray.
Waa saas.
Marka waxaa jira ruux dembi ka samaysa farsamo xumadiisa, adigina aada ka aamusi karin, isagina mar walba ku batalaqsanaya farsamo xumooyinka iyo miinooyinka isku garaacahaya. Dowladda federaalka ah hadda waxay ku dhaantay ilmadeerayaalow isku dhimanayna dhaaf, intaa ka badan annagana nagama sii dhawaajin kartaan. Idinkuna hoogto oo ba'dee jaamacaddiinii iyo waxaad dhigi jirteen jin iyo jaan. Dadka maxay bari jireen? No, ardada ay soo aflixiyeen farsamo xumaashow nimankani soo macallimiin maayo.
Hadda ardada ciidan ma hayn, waxbaa la barayay, cilmi baa la barayay.
Maya, cilmiga cilmi qaldan buu ahaban jeclahay.
See ku ahaatee?
Ma nimanka siyaasadii sidan rifaasku ugu jiraad u malayn inay cilmi dad barayaan hagan oo saxan? Cilmi marooray barayaan oo cilmigan waddanka meel laba u wadila ah. Hadda marka waxaan aad uga walbahaarsanahay mustaqbal xumada ay jiilkay wax bareen ka soo socota. Soo kuwa iyagoo kale un maaha, ila dadki way bateen, way ku firdheen. Waa in la iska ilaaliyaa ruux kasta oo jaamacadahoodii si madiya soomahayn. Ruux kasta oo jaamacadaha soo maray waa in la iska ilaaliyaa oo la yidhahdaa, "Walaal."
Marka ma kuwii Suudaan baa?
Kuwa Suudaanta iyaa dhaanta in la qaato iyo dadkan kale ee wadamada kale wax kusoo bartay, Kenyadana lah ka yeelay. Dadkay nimankaasi wax bareen farsamo xumada ka soo socota unbaan la yaabana. Wuxuu yidhi, "Ayax tag, eel sareeb." Nimankan ama way tegi ama way joogi. Hadda dhibkoodiina intii badnayd ina dhaaf, inta dambena waa la israaceen. Kuwa ay aflixiyeen ee dambe ee macangaga eh soo socon doona ee maalinba uu maaca kugu soo odhan doona inaad ula yaabanahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda federaalka
Waa weliba hadallada Hal arrin baan kusoo gabagabayne.
hadda ku wareegaysato.
Hadalladan dowladda kasoo fafakanaya, madaxda dowladda kasoo fafakanaya, dadkiina marka qaarkood ay aad kula yaaban yihiin, hadal hayntan abuuraya. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhowr maalmood ka hor wasiirka cadaaladda Xasan Macalin la dhahan filayaa hadal uu yiri oo ahaa xilligiidii Farmaajo ciidamadii iyo saraakiishii dadka dhibaateynayay waxaa loo diray furimaha dagaalka. Waxaa arrintan loo fasirtay ciidamo fara badan oo saraakiil ahaa oo la laayay inay micnaheedu ahaa in shirqool dowladdan ay u dirtay iyadoo ka argoosanaysa oo macnaha systemkii hore ama nidaamkii hore la soo shaqeeyeen uga dhigaysaa, maarata eed uga dhigaysaa. Iyada laskeedu waa hadalhayn jirta oo aad loo hadalhayay.
Anu waxaan ku idhi dowladdani aamuskay ku roon tahay. Hadal ay hadasho oyna boqnaha isu goynin ma jirto. Waagii u horreysayba wiilkii taliyaha Ramcada ahaa oo shacabku ay aad u jeclaayeen, Farxaan Qarool la dhihi jiray, yaa meel loo diray. Isagoo la dirin bay nuunuu bilaabatay. Isla keligii bay meyna ku qarxda haddana la yidhi. Isla keligiiba haddana dhintay. Arrintaasina arrin aad u soo shaac baxday yay ahayd. Nin kaloo aad dadku u taageersanaayeen oo maxaan ku dhahay isna lagu dilay Shabeellooyinka, Hiiraan, Suulnuug.
Suulnuug.
Shaah Macabe.
Xagga Galmudug miyaa ma aqaan.
Rag fara badan oo noocaas ahaayoo oo foolaadkii iyo miidii haldoorkii saraakiishii mustaqbalkan weliba da'da yarayd ee wixiga lahayd ahayd, wax aad mooda shirqool oo noocaasay ku dhinteen. Ninkaasina waxa uu ku hadlay isku makhraati fur buu ahaa. Isku makhraati fur.
Hadda ninka ra-iisul wasaaraha hadalkii uu maanta ku hadlay waxaad moodaysa inuu isku makhraati furayo ciqaabta iyo cunaqabataynta iyo tacadiga gabdhaha umulihii ay isku go'ayaan ee Jubbaland ka dhex jirta, ee Kismaayo aan laga bixi karin, ee Dhoobley aan laga bixi karin, ee diyaaradii la cunaqabateeyey, ee meel kasta iyo dhaqaalihii laga cunaqabateeyey, ee dekad iyo cir iyo dhul iyo meel kasta laga xidhay, inuu isagu amarkaa bixiyo oo shaqada ninka qabanayo uu isaga yahay, inuu isku makhraati furayo yaad hadalkiisa ka dhex dareemaysay. Ninkanna in saraakiishaa la diray oo la wada assassination gareeyey oo la laayay oo saraakiishii way wada qoran yihiin, waa la wada garanayaa, media ay ku wada jiraane, in hawshaasi hawl ujeed iyo dan laga lahaa aad moodayso yuu isna dowladda ku cadaynayay. Arrintan marka dowladda taata waxaan aad ula yaabanahay intay dadkii loogu talagalay inay wax maamulaan ma aha. Wax sir bay samaynayaan, haddana iyagii baa isfashilaya, waa iswaxaynayaan, haddana iyagii baa iska wada hor imaanaya. Arrinta kale in aad ula yaaba waxaa weeye kursiga Xamse waxaa uga tegay ninkii la odhan jiray ama ku wareejiyey xil wareejinta ninkii la odhan jiray Rooble.
Roob.
Xasan Sheekh Maxamuudna kursiga waxaa ku fadhiisiiyey Rooble. Oo dabcan markii Xasan iyo isqabteen ama qolyihii mucaaradka ay Xasan u tuweynaa iyo Farmaajo markay isqabteen, Rooble ninkii wuxuu ahaa Farmaajo qolofka u dhigay ee khuurtada intuu ku qabtay werdila yidhi, ka adkaysiiyey. Ka adkaysiiyey. Ninkaas haddayna taallo u dhisaynin inay wixii kale kusoo xigo una sameeyaan bay ahayd. Isagii baa intii garoonka lagu xanibay oo baasaboorkii laga qaaday diblomaasiga ahaa, hal warqadoo saxiixo duulimaadka u ogolaanaysa oo ninkaas waa diblomaasiga waan ognahay ha duula ah yay u diideen.
Laakiin wasiir Fiqi arrintaa wuu beeniyey, waa warqadda waan u diyaarinay buu.
Waxba kama jiraan. Haddii loo diyaariyo muxuu ugu duuli waayay? Waxba kama jiraan. Weligaa waxay ku tirahdaa hayeelin dowladda.
Dowladee?
Tan hadda joogtaay. Waxa waan samayn hadday ku dhahdo, qowl dharbaba male, waa isugu mid hadalladu. Kii hore un qaado weligaa, hadalkii hore un qaado, somadan garan.
Waa mahadsan tahay.
Ninkii marka noocaas ahaa yaa sidaa loo galay. Waxba waxa kale unbuu ka daran yahay oo qoom lagu dambaabahayo wey qoomka.
Aad baa mahadsan.
Adiga amiin.